Rabaa maanta inaan idin tuso casuumaadda ay noo sameeyeen reer Owdheegle. Saa u jeediin, waxaan joognaa beer ka mid ah beeraha ugu quruxda badan magaalada Owdheegle. Marka ugu horreyn waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Marka insha Allah, fadlan hadday ku cusub tahay, subscribe noo saar, wixii dhiirgelina comment iyo like na ilaahan si muuqaalkan meel dheer noo gaara. Waxaan idin leeyahay soo baxa, waxaan idin tusi doonaa goobta oo nalagu casuumay iyo beerta quruxdeeda. Saaxiibayaal, hadda waxaa rabaa beerta inaan idinku soo dhex wareejiyo, beerta inaan idin tuso quruxdeeda iyo sidoo kale inaan idin tuso asxaabta aan isla socno. Ugu horreyn waxaa ila socda saaxiibkeyga. Maxay leedahay, saaxiib?
Cabdiraxmaan Kaliitow.
Haye.
Maanta waxaa joognaa beeraha oo Awdheegle miyaa mise Afgooye waay?
Awdheegle la.
Awdheegle miya? Okay, si qurux badan, laakiinse Awdheegle si qaladaal igu sheegay, Awdheegle ma ah meeshaas oo fiyoyaasha aa kusoo duubta. Afgooyla miyaa mise?
Maya. Meeshaan beeraha kala baxay.
Ma hadda meeshaan aa keenta Awdheegle miyaa mise Afgooy waay?
Awdheegle. Adaa igu soo dhaweey baaliyaa.
Ani ma kugu soo dhaweynin, ana inabin ani.
Meeshaan Awdheegle waxyaalaha ugu yaab badan aan ku arkay waxay tahay, waxaa arkay cambe oo ku bislaaday geedkiisa.
Geedkiisa.
Fiir cambaha ujeedin, dhammaantiis biseel waay, biseel waay. Saa ujeedin dee geedku ku bislaaday. Xitaa fiiri cambe, fiiri cambaha inuu bislaaday la cuni waaye. Fiiri hal la cuni waaye, geedkuu ku bololay. Marka Awdheegle wax la yaab leh ku arkay. Sugaa cambaha lasoo gooya tusinahay de geedkuu ku bislaaday. Laakiin maxaa waay sane cambe oo geedku bislaana maba arki jirine. Awdheegle la umaanay.
Awdheegle u imaanay ad inba oo geedkiis ku bislaaday.
Sane oo dhadhaminaa.
Macaankiis ka waran, macaankiis ka waran?
Saaxiib yaal lagu dhejini.
Mid kalaa soo goynaa, tug tug. Asoo oo meeskoota ah.
Maskoot waay.
Waa.
Kileleefo waay gabdhaha.
Kilaleefo gabdhaha, laakiin gabdhaha igu sameyn ad gabdhaha maxaa usoo qaaday ad walaalo?
Jacaylku sare tagaa
Fariinaa u diraa dadka beertan. Wadadan fiiri, wadda aad u qurux badan waa. Keliya waxay u baahan tahay in makiin lasoo geliyo ee la nunuuriyo bisa u baahan tahay, lala shaandheeyo. Fiiri, waddo aad iyo aad u qurux badan waaye, laakiin qashimihii wixii ay yaalaan. Haddii laakiin oo qashimaha la qaado oo hal mar wax la geliyo, makiin la geliyo, aaday u qurux badan tahay, ilaa xaggee sii jirtaa.
Waxaa joognaa mid ka mid ah beeraha ugu quruxda badan leh ee degmadan Owdheegle ku taalo. Wallaahi dalxiisayaasha ka mid ah aniga, dadka soo dhaweey kuma jira.
Laakiin magaaladaada adaana soo dhaweeyey.
Aad iyo aad, Owdheegle waa ku dhashay, waa ku barbaaray, laakiin hadda dalxiisayaasha ka mid ah.
Dalxiisayaasha ka mid Ka waran casuumaadda maanta beertaana lagu sameeyey?
Xamaraa ka imaaday, waa ku dalxiisaya. Wallaahi aada ugu mahad celinaa tiimka casuumadan iyo waxaan oo qiimaha badan ka dambeeyey iyo quruxdan, aada ugu mahad celinayna. Waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Teeda kalena Kelito meeshiisa meel ay u baahan tahay waa inaad ku nasatiin idinka laftirkiina. Haye.
Saaxiibka Ayuub, waa mahadsantahay. Casuumaad markii lasoo fadhiistin waa isqabanayna.
Insha Allah, markii waxa cuneen waa idin waceynaa insha Allah.
Insha Allah. Waxyaalaha ugu yaabka badan beeraha Owdheegle aan ku arkay waxay tahay meeshaan iga dambeysa dad qaar hadday arkaan waxay umaleynayaan webi ay umaleynayaan. Webi ma aha, waa war. Wartaan waxaa loogu tirigalay biyaha keed waay, biyaha oo roobka waay, intay ku keedsamayaan keedkii aa maqli jirteen waay. Waxaan la adeegsadaa keliya markii roobka oo yaraada, webiga oo baxa bes aa la adeegsadaa. Marka beerahan waxay ugu duwan tahay beeraha kaleet oo Afgooye iyo beeraha kaleet aan soo arkay waxay tahay biyo keeday leedahay, yah biyo kee leedahay. Waxaan rajaynayaa beeraleyda inay ka dowdaystaan tubadan aa ujeedin. Waxaa la adeegsadaa markii oo roobkii oo yaraado, biyihii oo yaraado. Sidoo kale inta waxaa u yaalo matoorkii ayaa yaalo. Matoorkaan ujeediin biyihii oo soo qaada, haantaana kusii shuba, haantaana beerihii kale dhinacii kale sii aadaya. Saaxiib yaal, beertan saa idiin sheegay waa beer aad iyo aad u qurux badan. Saa ujeediin hadda wadadan waa wada inaba caadi ahayn. Waxaa zaaid u qurxinaya waxay tahay geedihii waxaa loo sameeyey nuuri ama nuuriya la mari. Rinji ma aha, rinjigii geedka wuu dilaa, horoo ka dhamaana rinji haddii la maray. Nuuri waa bahashaan, yah nuuri waay. Nuuriyadan laba faa'iiday u leedahay geedka ah: inuu beerta soo nuuriyo midda koowaad, midda labaadna inuu cayayaanka iyo waxyaalaha uu ka ilaaliya loogu tirgalay. Sidoo kale meeshaan waxaa ka arkay daawo dabiici ah. Caraa taala, caradii waxaa kusii jiro xaar eri. Xaarkan eriga wuxuu leeyahay faa'iido weyn uu leeyahay, beertoo aad u soo bixiyaa. Ya Isbaandheeskiyo geedihii iyo kushiimihii waxaas in la adeegsan lahay, xarkaan eriga aad loo adeegsadaa. Xarkaan eriga geedka hoostiisa lagu wada shubaa, xoog uu soo baxaa. Weelinayo saaxiibkii Baala. Baalahay, maanta beertaana noogu casuunta saan u shidan waa kaa haya yani horta Awdheegle.
Aad iyo aad kusoo dhawow Awdheeg, kusoo dhawow.
Waa ku dhawaay saaxiib.
Beer qurux badan iyo dalxiis qurux badan kusoo dhawow.
Sheeg beertan maxaa noogu qalan beertaa horta?
Beertan neefna oo jiifa ninkan.
Neef.
Ha, Kalito bahalkan waxaa waye muuqaalka hadduu idin soo gaaro ka wareesta wixii maaragtay uu soo sameeyey.
Ma ayagana waa arkaa.
Wuxuu idinka qarsaday maya, wuu idinka qarsaday xitaa dadka saaxiibada ka qarsaday meeshaan waxaa waaye.
Saaxiibadeeda ma ka qarsanin. Saaxiibadeeda waxaa jeclaa mar walba meel walba aad tahay quruxda inaa soo bandhigay. Hadda waxaa la beertaa neef eriya noogu qalan. Ya adiga daawanaya maanta zab ma cunti.
Kalito maanta neefa u qalan. Insha Allah muuqaalka gadaal ka arkeysa insha Allah.
Insha Allah. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibayaal, saa u jeediin waxaa la gaaray xilli duhurnimo ah. Marka insha Allah salaadii oo duhur ah ka iska soo bixinaynaa. Kabacdin waxaan sameynaynaa casuumaadii wixii markii la keena isla arkaynaa qaabkeeda. Marka insha Allah muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Waxaa jeclaa meel walba aad tag inaan oo muuqaalo qurux badan. Hadal kaftan wax yar ila kaftame adiga daawanaya maanta sab ma cunti. Markaa yeelaya bicaaraf ay tahay hilibna ma cunin. Ana beeriya Awdheegle maanta hilib ku cunoyaa. Insha Allah waxaad arki doontaa reer Awdheegle casuumaadood ma shidan tahay iyo ma shidna. Muuqaalkan ayaad ka arki doontaa ina la dhammeeyo saaxiib. Markaa idin dhahay Awdheegle kheyraadka zaa'id waa. Markaa idin dhahay fiir geedkan, fiir haloo camba uu dhalay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ya wallaahi Ayub, geedkan ag joogta maxaa waa haloo camba uu dhalay?
Wallaahi ni oo Kalito ani xitaa waa la yaabay barwaaqada iyo nimcada meeshaan taalo. Hadda maanta oo dhan baa iska cunaya gacmahayga iyo waan ujeedaa umaleynaa. Waa hoos fariistay si fiican u daaqay aniga saaxiibkii Dhagool ku aadi, Dhagool ku aadi. Waa kana Dhagool oo dhargey waay ninkan.
Ma hadlaay miya?
Dhagoolku waa hadlaa, ugey kaamirada aggey.
Hay injineere, kusoo dhawo YouTube-keyga.
Waa dhowahay. Marka uure YouTube-ka kasoo muuqan way waaye. Waxaa leeyahay dadka daawadayaasha oo ani i yaqaanaan oona i daawadaan ninkaa loo kala kacsho.
Insha Allah. Ninkaani beerahan filim ka diyaarinay miya?
Waxaa film beereel lahaa ka diyaarinay. YouTube-ka Apila waa laga soo daawan karaa.
YouTube-ka hoos uu yaalaa, soo daawada insha Allah.
Yes, Odheglen Luto filimkaas.
Camba geed cambihiisa un badan weligaa ma aragt?
Marka ugu horeysa arkoy waaye. Horta aniga Odheg markaa filimkiis ku sameynayn wuxuu ahaa abaar, abaaraa jirtay, wuu qalalnaa, meel kasta wax cagaar eh ma jirin. Hadda magaalada dhan cagaar ay noqotay, waa la nimcaystay.
Xamaraa kasoo baxday, maanta Awdheegle ku ciidaysatay. Weligaa Xamar meel ka duuma ku ciidaysatay?
Walaa ciidii hore waxaa joogay Balcad. Film cadaawad lahay sameynay.
Meesha ku ciiday.
Yes. Maantana inta ku ciido, laakiin maanta nasiinaa u imaaday wax
Okay, Awdheegle inaa ku ciiday Xamar yaa kuu fiican?
Walaahi Awdheeglaan ahaan ila fiican, jawi degan, qabow ee beera iskaga dhex jirtid, kaala arag waay. Xamar buuqeeda khayrideeda.
Maanta dhan mooto bajaaj dhe.
Haa, bajaaj le, mood baabuur le, qeelaay hoon le lagu yeerinaa meesha iska imo jawi
Had salaad ciidaa soo tukatay, beertaana ku casuumanahay, casuumaad inaba caadi inaa sugunaa.
Hay, saas waaye.
Hey, waa idin salaamay.
Hi, bye bye dheh.
Bye bye. Waa mahadsantahay saaxiib. Maanta tuloynaa. Bye bye.
Ugu dambeyn alxamdulilah, soo ujeedin meeshaan fadhigaan nolol ku diyaariyey. Waxaan rabnaa inaan fadhigaan aan ku qadeyno. Baashii bariiskeeda haddaa lasoo wadaa. Saxankii ugu soo horeeyey waa kana. Waa ka saxankii ugu soo horeeyey. Saaxiibayaal, ugu dambeyn saa ujeedin saxankii bariiska casuumaad waa nool keenay. Saxanka saana dadka la tusiye.
Ay tusay.
Dadkan tusuyaa.
Si fiican fiiri. Alaabtan oo kale weligaa ma cunta.
Ana kaamiradeeda waa shidnaani as ninkii babawa ninkii kaleeda la arkaa. Ma daminaya kaamiradeeda.
Weligaa damini.
Ya? Sidoo kale say nagu soo celinaya. Waxaas aad leedahay baliil dhaaf saaxib. Baliil sugaa saaxib no. Inta waxaa inoogu jiro bagalkii, inta waxaa inoogu jiro hilibkii. Ay, maxaa kale?
Oo kale qado sharaf leh, soo dhawaada.
Kaamirade ya kaamirade waa ka ii shidnaani. Sandheer ay.
Haye.
Kaamirada lagu arkoya. Ya.
Yo, maanta casuumaada qabnaa kow dheh.
Sax.
Ninkii Awdheegle soo ciidi baa asay u taalaa.
Waa idinka hayaa horta, waa idinka hayaa. Waa kaas tiimkaasna xaggay fadhiyaan. Tiimkan kale saxankooda waxaa lagu qaaday in wax lagu soo duubo. Way yaabin yihiin. Waa kay anigani waa kaasi saaxiib yaal waa lii babooyaa, saa ujeediin saaxiib yaal, saa ujeediin, waa babooyaa bariiskii. Marka insha Allah muuqaalka meesha ku xiri doonaa. Marka cuntada dadka meel iska saara ayay soo noqonaa. Saaxiib yaal, saa ujeedin, ugu dambeyn casuumaadii reer Awdheegle noo sameeyeen, cuntadii waa soo dhameysanay, alxamdulilah. Jawigaasi quruxda badan oo geedkaas hoostiisa ah aa kusoo qadeynay waa ka hayaa. Reer Awdheegle sharaf iyo karaamo, si wacaana noo soo dhaweyseen, si wacaana noo maamusteen. Qof walba muuqaalkan daawanaya mabka yeelay maanta zab ma cunay, aan sabteeda Awdheegle ku cunay. Marka muuqaalkan meeshaan ayuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga. Haddaadan subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Haddaadan muuqaalka like garin, ii like garay. Wax walba oo commenti kusoo qor. Muuqaalka xiga maxaa jeclaan laheedeen? Commentiga ugu soo qor. Waxaan idin leeyahay bye bye, muuqaalkan muuqaalka xiga.